Daawadayaal, waxaan idinla wadaagi doonaa qodobo hadda soo dhacay dhowaan, kuwaasi oo ka hadlayo in Somaliland ay deegaanadii ay ku wareejin lahayd Etoobiya inay baaritaano ay ku wadaan, isla markaasna guddigii ay u xilsaareen ee MAU-da dhankooda inay marayaan deegaanaha xeebaha. Haddaba goobihii ay mareen guddigaasi ayaan dul istaagi doonaa iyo weliba goobta saldhigga tooska ah Etoobiya ay ka dhigan doonto. Etoobiya gudaheeda dagaalo xoogan ayaa ka soconayo, kuwaasi oo maalmihii lasoo dhaafayba mar marka dambe kasii daraya. Waxaa soo baxayo xogo sheegayo in Tigree iyo weliba Axmaaradu in heshiis uu dhex maray, islamarkaasna ciidamada Fano dhul badan oo ay la wareegeen, gaar ahaan maalmihii u dambeeyey saldhigyo ay ka qabsadeen militariga dalka Etoobiya maxaabiis ku xirnaa oo Tigree ahaa in ay ku wareejiyeen maamulka Tigreega. Haddaba waan dul istaagi doonaa maxaabiistaasi ay ku wareejiyeen tiradooda iyo weliba sababta halkaasi ay ugu xirraayeen, maadaama Etoobiya iyo weliba aan dhahna Abiy iyo Tigreega ay heshiiyeen. Balse qodobkeena ugu horeeyo aan ku bilowne waxaa ugu horeyn doono heshiiskii MAU-da ee dhex maray Somaliland iyo weliba Etoobiya, oo inta badan dadka Soomaaliyeed aada uga qayliyeen, ilaa iyo haddana ay xiisadii ka dhalatay ay taagan tahay. Ayaa labada dhinac waxay horay ay u saareen guddi oo labada dhinac ay soo magacaabeen, balse dhankan Somaliland guddigaasi waxaa hogaaminayay Baashe Cawil oo horey u ahaa qonsulkii Kenya u fadhin jiray Somaliland. Haddana wuxuu mataqaanaa u xilsaaran yahay ama uu guddoomiye ka yahay ururkaasi loo xilsaaray in ay soo dhameeyaan ama soo turxaan bixiyaan heshiiskii dhexmaray Muuse Biixi iyo Abiy Axmed. Haddaba taasi iyadoo ay taagan tahay hadda waxa ay bilaabeen socdaal ay ku marayaan goobaha xeebaha, kuwaasi oo meelaha ay tageen ay ka mid tahay Bulxaar iyo weliba Ceel Sheekh, oo ay u kuurgalayeen halka ama goobta saldhigga ay ka dhigan doonto Etoobiya. Saldhig military weeye, kuwaasi oo bad iyo bari inta mataqaanaa la siin doono ay wadaan. Ugu dambeynna waxa ay tageen Berbera oo iyada lafteeda ay DP halkaasi kula kulmeen. Haddana waxay sheegeen inay sii wadi doonaan muxuaha socdaalkooda. Socdaalkaasna waxaa ku muheliyo danjirihii asna u fadhin jiray Mareykanka, ninkii lagu magacaabo Bashiir Cumar Good baa asna mataqaanaya kamid ah oo la socday. Arrimahan ayaa inta badan waxay imaanayaan iyadoo khilaafka ka dhashay arrintaasi ay taagan tahay, weliba dhanka duulimaadyadana ay maalmihii u dambeeyay khalkhal xoogan ay galeen, inkasta oo Soomaaliya markii dambe hawada ay si toosa iyada ay ula wareegtay ayna u maamuleyso, balse Somaliland lafteeda ay sheeganayso inay hawadii iyada ay xukunto oo dhankeeda iyadana ay maamulanayso. Haddaba guddiyadan inta badan farsamada loo xilsaaray heshiiskan MOU ay soo dhamaystiran labada dhinac ayaa dhowr jeer kulmay. Mar waxay ku kulmeen Jigjiga, marna Addis Ababa. Haddana kuwii Somaliland ayaa hadda waxay wadaan indhe-indheen ay u sameynayaan goobta iyo weliba halka ku habboon ee Etoobiya saldhigga military ee ka dhigan doonto, iyagoo la sheegay in dadka deegaankana ay la kulmayaan oo ay wax ka weydiinayaan. Sida inta badan waxaan ognahay, haddii goob saldhig military laga dhigto, in dadka halkaas deegaanka degan inay gebi ahaanba iskaga guuri doonaan, waayo dhibaato xoogan ayaa halkaas soo food saari doonto oo markaasna aan wax laga qaban doonin ilaa iyo xitaa mustaqbalka. Balse hadda haddii aan laga hortegina dhibaatadeeda ay sii badan karta. Dadka deegaanka inta badan arrintaasi si weyn ayay uga soo horjeedaan. Bal intaas aan kaga soo laabano, ciidamada Etoobiya maalmihii ugu dambeeyey laftooda waxay ku sugnaayeen qeybo kamid ah Somaliland, kuwaasi oo la sheegay xitaa inay hub ay ka qaybiyeen oog maalmihii u dambeeyey, dagaalna ay isku diyaarinayaan, ay leeyihiin waxaan la gelinaa SSC Khaatumo. Balse dagaal SSC Khaatumo lala galo inta badan ma sahlana, cid kastana mataqaanaya way og tahay. Itoobiyana waxyaabihii Abiy Axmed uu ka codsaday Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu la kulmi waayana waxaa ka mid ahaa in barabagandada iyo weliba waxyaabaha baraha bulshada ka socdo in la yareeyo, oo dowladda Soomaaliya weliba gaar ahaan bumbuuninta ay bumbuuninayaan Axmaarada inay joojiyaan. Balse dowladda Soomaaliya arrintaasi waa ay ka aqbashay, laakiin Abiy waxaad moodaa isaga inuu arrintii uu sii wado, isla markaasna uu hadda ciidamadiisa saraakiisha militariga dalka Etoobiya ay socdaal ku gala bixinayaan qeybo kamid ah furimaha dagaalka, kuwaas oo isku horfadhiyeen ciidamada SSC Khaatumo iyo weliba dhanka Etoobiya, gaar ahaan gobolka Wardheer xaggiisa.
Oo maalmihii u dambeysay weyn aan u sheegaynay. Haddaa intaas aan kaga soo laabano, aan tagna bal Etoobiyadaas weyn iyo waxyaabaha ka soconayo. Tigreega waxaan ognahay in heshiis ay la galeen maamulka uu hogaaminayo Abiy Axmed, heshiiskaasi oo inta badan ku qotomay in maxaabiistii ee siyaasadda loo kala haysta dhammaan in la sii daayo iyo weliba inay wada shaqeyn fiican inay sameystaan. Halkaasna waxaa laga dhisay maamulku meel gaara, balse waxaa moodaa Abiy Axmed in maxaabiistii sidii loogu talagalay inuusan usii deynin oo uu iska hayay. Taana waxaa keenay fashil markii jabhadda Fano ay magaalooyin waaweyn ay la wareegtay. Baxardaar ayuu dagaalka ugu ba-an hadda uu ka soconaya, balse Dibri Tabow oo maaldhaxaas mar ay la wareegeen ciidamada Fano, waxa ay sheegeen inay ku qabteen maxaabiis gaaro ilaa 200 iyo something oo 65 ka mida ay Tigre ay yihiin. Weliba waxaa la sheegay dadkaas halkaa lagu qabtay inay dhibaato xoogan ay haysatay, dhibaatadaasna ay inta badan ay ka dhalatay baa la yidhi dacdarro iyo muxuu ahaa dhibaato xoogan oo haysato oo ka imaatay dhanka muxuu ahaa dayac xoogan oo ka haysta dhanka dowladda iyo militariga oo si xun ula dhaqmay. Haddaba maxaa keenay markaa heshiiskan ee Etoobiya ay la gashay Abiy haddana dhanka kalena ku tusinayo in dadkaasi ay dhibaatadaas intaa la eg ay ilaa hadda ay mudanayaan? Waayo, waxaan la soconnaa heshiiskaasi inuu qeexa in maxaabiistan la sii daayo, laakiin Abiy Axmed wuxuu dareemay ama ogaaday haddii maxaabiistan la sii daayo in beri ay dagaalka ay soo geli karaan, sida Tigreega ay u sheegeen in markii dagaalka uu joogsaday wixii ka dambeeyey ee hubkana laga qaaday, inay sheegeen inay hadda tabaabushaystii horle inay wadaan, isla markaasna ciidankooda hadda uu gaarayo ilaa 250,000 oo ciidana inay haystaan. Arrintan ayaa la weydiiyey markii maxaabiistan ay soo daayeen. Waxay sheegeen TPL nimankan ahaa Fano afhayeen u hadlayay in ay ku wareejiyeen ciidankan isaga maxaabiista ay soo daayeen maamulka Tigreega, isla markaas madaxweyne ku-xigeenka ay si toosa arrintaasi ay ula wadaageen. Haddaba madaxweyne ku-xigeenka arrintaas wax laga weydiiyeen, waxa uu sheegay arrintaasi inay jirto, isla markaasna iyaga iyo hadda Fano ee xiriir fiican inay leeyihiin. Haddaba waxyaabihii inta badan lagu jabiyey TPLF waxaa ka mid ahaa Fano oo inta badan shaf u garaacanaysay dhul badan oo Axmaarada ay leeyihiin laga haystay, oo lahaa Tigree dhibaata ay noo geysatay intii ay joogtay 30-kii sano, innaguna waxaan doonaynaa maanta inaan ka argudano. Marka taasi waxay sababtay oo ay keentay marka in nimankan hadda xiriirkan dhex maray Abiy Axmed inay ku noqon doonto wejigabax iyo muxuu ahaa siyaasad xumo aada u xoogan, maadaama in muddo ah uu kala ilaalinayay, balse hadda aada moodo inaan la kala ilaalin karin oo xaalku uu faraha uu ka baxay, isla markaasna Abiy sidii uu moodayay aysan noqon. Daawadayaal, waa mahadsantihiin. Wixii akhbaara oo kasoo kordho dalka Etoobiya iyo weliba heshiiskii beenaadka ay doonayaan dhulkeena iyo barigeena inay ku qaataan Etoobiya, halkan ayaynu kula wadaagi doonaa wax waqti kasta iyo wixii kasoo kordho. Idinkana waxaa idinka codsanaynaa muuqaaladan inaad la wadaagtaan saaxiibadiin.